Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo RTN oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen. Waxaanu ku eegnaa waxyaabihii ugu waaweynaa toddobaadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ka dhacay. Toddobaadkan qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo ku heshiiyey in xiriirka labada dal si caadi ah lagu soo celiyo. Arrintan waxaa magaalada Nairobi ku shaaciyey madaxweynayaasha labada dal, waa Farmaajo iyo Kenyatta. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo kulan la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa waxa uu faray inay qeyb ka qaataan dhismaha danta guud, waxaana uu si gaar ah ugula dardaarmay inay qeyb ka qaataan dhismaha safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo halkii ugu sarreysay ay xaaladdu ka marayso. Ilaa iminkana ma muuqdo xal ay labada dhinac iskugu soo dhowaanayaan. Warbixin ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Sidoo kaleetana xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa si adag u dhaliilay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, waxaana xisbigu uu ku dhawaaqay halgan lala galayo xukuumadda, isaga oo taageerayaashiisa la hadlaya. Iyo maxaad kala socotaa lacagtii faraha badneed ee kooxda Al-Shabaab ay ku bixisay weerarkii hotelka Dusit D2 ee xaafadda Westland ee magaalada Nairobi ee dhacay horaantii sanadkan 2019-ka? Qodobada iyo kuwo kale oo badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka ee u diyaar garooba. Aan ku bilaaba ee toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Nairobi waxaa isku arkay madaxweynayaasha kale ah Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen wuxuu ahaa xiriirka labada dal oo in dhowaalaba dhutiniyey amaba liitay, sidii si caadi ah loogu soo celin lahaa. Waxaana xiriirkaasi saameeyey muranka badda ee labada dal u dhexeeya ee dacwadiisu ayba gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Labada madaxweyne oo shir jaraa'id ku qabtay Nairobi ayaa waxa ay si cad u caddeeyeen in labada dowladood ay si caadi ah kusoo celinayaan xiriirka oo ay ka dhigayaan sidii hore, arrinta baddana loo dayn doono Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo sanadka soo socda loo madlan yahay. Haddaba arrimaha heshiiskaasi ku xusnaa waxaa ka mid ahaa in xiriirka labada dal si caadi ah lagu soo celiyo iyo in sidoo kaleetana duulimaadadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi dib loo soo celiyo. Sidoo kaleetana shaqaalaha dowladda baasaboorkooda uu noqdo mid fiisaha ay aeroboorka ka qaataan, waa shaqaalaha dowladda ee uu wata baasaboorada serviska iyo diblomaatiga. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankaasi kadib waxa uu kulan kale oo gaar ah uu la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Marka hore ganacsatada waxa uu uga warbixiyey xaaladda dalka iyo caqabadaha ugu waaweyn ee dowladiisa ku horgudban iyo sida ay ula tacaalayso.
Dalkeena muddo dheer yuu xanuunsanaa. Waxyaabaha
Danta guud ee dalka iyo dibaddaba ka soconaya, gaar ahaan dib u soo celinta iyo dib u dayactirka safaaradihii Soomaaliya ay caalamka ku lahayd. Gaar ahaan ganacsatada waxa uu faray inay ka qayb qaataan dib u dhiska ama dayactirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ee ku taala magaalada Nairobi. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqaale badan ku bixinayso, qorshaheeduna uu yahay in waqti 9 bilood ah ay ku dhammaystirto. Isagoo arrintaasi ganacsatada kala hadlaya waxa uu yidhi:
Ma lahayn muddo dheer, waana la socotaan. Dalku wuxuu ku horumaraa markii siyaasaddiisu ay degan tahay, dadka mas-uuliyiinta ah ee wada shaqayn leeyihiin, ee shacabka uu la shaqaynayo ay fahamsan yihiin dowladdoodu meeshay u socoto. Runtii waxa weye waxyaabahaasi waxay ahayd arrintaasi arrin aan ka gaabinay, laakiin annagu aan fahmnay in dowladdu ay xasilan tahay, madaxweynaha iyo prime minister wada shaqayn leeyihiin, xukuumadda iyo baarlamaanka wada shaqayn leeyihiin, Shacabka iyo dowladduna wada shaqayn leeyihiin, caalamka intiisa kalena aan ka raadino xiriir wanaagsan. Runtii waxaad mooddaa waa meelaha dalka laga soo galay oo qof alla qofkii doonaya dalka inuu dhibaateeyo meelaha uu ka soo galo. Saad ogtihiin, waxaa ugu horeeya oo dhibaatooyinka inta badan ka taagnaan jireen waa madaxweynaha iyo prime ministerka. Intaas yaa waxay noqotay muddo dheer wax la xallin waayey, laakiin alxamdulilah 3dii sano lasoo dhaafay oo haddaan ku dhownahay 3 sano waa xalina arrintaas. Waxaan rajaynaynaa sanadka noo harayna in aan ku dhammaystirno inuusan dhicin xasilooni la'aan siyaasadeed inaysan dhicin. Caqabadda ku xigta waxay ahayd in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay isku noqdaan, maxaan ku rahdaa, caqabad isku noqdaan. Waa markii laga soo tago madaxweynaha iyo prime ministerka. Marka waa taaka kale baarlamaanka. Baarlamaankana waa ku guuleysanay in xiriir fiican aan la lahaano oo aan wada shaqeyno annagoo ah separate entity, hay'ado howlahoodu kala duwan yahay. Intaas marka la dhaafo, waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub, sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan talentigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayaay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kuu soo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyaga naftigooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. Hadday qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqeynayn, waxay haystaan inay kuu soo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan 2000 oo siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan dowladda dhexdeedii, hadba inta tabartoodu gaarsan tahay. Marka iyada naftigeeda waxa weeye inaad xiriir fiican aad la yeelato. Hadda waxaan ugu soo biiray marka Khaliijka oo iyaga naftigoodu qayb ka ah howlaha socda. Caqabadahaasoo dhan yaa nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo ku haynaa si dowladdu u shaqayso oo u hana qaado oo wax la taaban karo wakhtiga yarka ay haysato ay u qabato. Marka safaaraddeenna waa aragteen intay la eg tahay. Waxaan qiyaasi karaa inay tahay annaga kolleyba safaaradda ugu weyn aan adduun ku leenahay inay tan noqon karto. Laakiin haddee meeshii waa burbursan tahay, waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo, idinkana aad iska bilowdaan, haba yaraataba, qof walba waxa karaankiisu yahay inuu ku darsado. Maxaa yeelay waa gurigaagii waayo, wax gaar u leeyahay safiirka ma aha, wax aniga aan leeyahay ma aha, waa wax naga haraaya Oo jiilka soo socda dhaxal u ah waay. Maxaa yeele annaga waana looga tegi meel fiicanoo waxay ku taallaa aan caadi ahayn oo prime ah iyo ku taallaa. Marka haddii dadkii hore aysan shaqayn lahayn, meeshaas kuma ooli lahayn. Marka hadda way burburtay, waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan iyo burbur yaa ka muuqda. Yaysan noo ekaanin xaaladda Soomaaliya, yaysan u ekaanin. Meel alla meeshaad joogtaan qurxista oo dadku markay yimaadaan ha yidhahdaan, "Soomaaliya maxaa loo leeyahay waa burbursan tahayo, dhibaataa ka taagan, safaaradooda waa tanahay." Marka waa midda runtii aan inta badan aan leeyahay dadkeena waa ka gaabiyaan wax la wada leeyahay. Waa u shaqaysaan wax qof walba leeyahay oo runtii waxaa tihiin, waa ku ammaanan tihiin oo very successful ayaad ku tihiin, laakiin wax la wada leeyahay yaa lagu hadlaynaya? Annagu waxaan nahay keliya maamulayaal. Yaa lagu hadlaynayaa? Wixii naloo dhiibay keliya wax ku qabannaa. Haddii ciidanku aydan wax ku darin ama aydan qayb ka ahayn, hadda waxa ma soo tugsanaynaa, micirka ka imaanaysaa? Waa wax laisku dardaree waay. Marka yaan loo fadhin, qof walba qaybtiisa ha ka qaato, dadka kulli hala gaarsiiyo. Waxaan u baahannahay safaaraddan muddo kooban gudaheeda, 9 bilood, in la yidhaahdo Soomaaliya waa soo noolaatay, oo qofkii safaaradooda fiisa ka doonta safaarad la mid ah Nairobi kuma taallo. Waa meelaha la iska fiiriyo waay, meelaha lagaa fiirinayo dowladnimadaada iyo maxaan ku raahdaa sharafkaaga, meesha meelaha la iska fiiriyo waay. Markaan ka wada shaqeynno inaan karaamadeennii iyo sharafkeennii aan soo wada ceshanno, qof walbana karaankiisa intay tabartiisu tahay uu ka shaqeeyo.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xaaladda dalka warbixin ka siinayay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, sidoo kaletana ugu baaqayay inay qeyb ka noqdaan dib u dhiska Soomaaliya. Kenyana haddii aynu eegno, maxaad kala socotaa qarashka kooxda Al-Shabaab ay ku bixisay weerarkii ay bilowgii sanadkan 2019-ka ay ku qaaday hoteelka Dusit D2 ee xaafadda Westland ee magaalada Nairobi? Maxaadse kala socotaa qorshahaasi, inta bilood ee la abaabulayay ee laga shaqaynayay iyo wadooyinka loo soo maray? Haddaba macluumaad arrintaa ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cayduruus Maxamuud Iimaan oo isha soo mariyey warbixin ay soo diyaariyeen khubarada Qaramada Midoobay.
Xoogaga gacansaarka la leh kooxda Alqaacida bilooyin ayay ku qaadatay abaabulka duulaankii hoteelka Dusit D2 xaafadda Westland ee magaalada Nairobi, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday guddiga khubarada ee Qaramada Midoobay. Ugu yaraan 26 qof ayaa lagu dilay howlgalkaas dhiilada badnaa, kaasoo laamaha ammaanka Kenya ay ku qaadatay 6 saacadood in xaaladda hoteelka ay ku soo celiyaan mid caadi ah. Inta uu howlgalku socday, saraakiisha sida gaarka u tababaran ayaa toogtay afar dabley kadib iska hor imaad culus. Dagaalamaha shanaad ayaa isqarxiya ka hor inta uusan bilaabin weerarka. Warbixinta oo soo baxday ayaa shaaca ka qaaday in istiraatiijiyadda cusub ee Al-Shabaab ee maalgelinta malaayiin ay ku qoranayso xubno cusub si ay isku xigxigta ugu adeegsato qadiyadda weerarada. Weerarkii Dusit D2, qormada ayaa tilmaamay in ku dhowaad $50,000 lagu maalgeliyay howlgalkaas. Lacagtan ayaa lasoo wariyey xiriir soo maray dhanka ismaamul goboleedka Mandheera. Qiyaasta wadarta guud ee qiimaha howlgalkii Dusit D2 waxay u dhexaysaa 45,000 ilaa iyo 50,000 oo doolarka Mareykanka, ayay sheegeen khubarada warbixinta ay soo saareen. Guddiga ayaa tilmaamay in kooxdu marka ay qoranayso xubnaha ay tixgelin siiso dambiilayaasha duufsan kara shabakadaha ammaanka Kenya, sida Saalim Cali Kijunke, taliyihii weerarkii dhacay bishii Julaay. Haysashada xirfadaha dembiyada oo ay ku jiraan aqoonta ka baxsiga sharciga fulinta ayay mudnaanta siinayaan ama ku xirnaanshaha masaajidada qaarkood ama shabakadaha diinta, ayaa caddeeyay warbixintani. Kijange oo ku geeriyooday weerarka ayaa waxaa dhalay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada difaaca Kenya. Ururka ayaa isaga guri uga kireeyay duleedka magaalada Nairobi, halkaas oo uu maalmo ku abaabulayay weerarkii dhacay. Sida laga soo xigtay xeeldheerayaasha, Al-Shabaab ayaa aada ugu dhowaatay isaga si uu u hogaamiyo weerarka, si la mid ah xeeladaha howlgalladooda Soomaaliya oo ay u rareen dhulka Kenya. Aad ayay u adag tahay in dagaalamo Kenyaan ah lagu dhex arko Al-Shabaab, Ayay xustay warbixinta. Kijonge waxaa la siiyey madax bannaani iyo ikhtiyaar ballaaran si uu u abaabulo weerarka iyo bartilmaameedka. Cusmaan Ibraahim Geedi oo weerarka lagu dilay ayaa loo arkaa shaqsigii ugu muhiimsanaa ee ku xirnaa Master Kijonge intii ay socotay isku dabaridka gulufka. Weerarka oo dhismaha hoteelka ka bilowday galabnimo, gaar ahaan 3da, ayaa waxaa isku qarxiyey Maahir Khaalid Riziki, kaasoo ku dhashay Mombasa. Siyaad Cumar Cabdi, Soomaali, 1922kii ku dhashay xerada qaxootiga Dhadhaab, ayaa ka mid ahaa dableyda u daadatay hoteelka. Warbixinta waxay tilmaamaysaa in Cabdi uu deganaa xerada qaxootiga muddo sannado ah. Kenya ayaa inta badan xerada Dhadhaab u aqoonsan meel lagu quudiyo argagixisada. Walaaca waxay u gudbisay Qaramada Midoobay, balse Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa way diiday sheegashooyinkaas. Cabdi Cali Maxamed, Kenyaan degan Mandheera, ayaa kaalin lahaa. Ninkan wuxuu adeegsaday saddex telefoon si uu Kijonge ugu diro $700 isagoo adeegsanaya M-Pesa, sida warbixintu ay tibaaxday. Duulaankii hoteelka Dusit D2 wuxuu ahaa midkii ugu horreeyay caasimadda Kenya ka dhaca muddo sannado ah kadib Al-Shabaab waxay 2014kii beegsatay suuqa ganacsiga Westgate Mall oo dhowr mitir u jirta Dusit D2. Weerarka ayaa bannaanka soo dhigay furfurnaanta ammaan ee xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo ay argagixisada badanaa isticmaalaan marka ay weeraro ka fulinayaan gudaha waddanka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa gobolka Waqooyi Bari ku qaaday olole ballaaran oo ka dhana xagjirnimada, tallaabo uu damacsanaa in looga hortago qorashada Al-Shabaab ee xubno cusub. Dalabyo ka imaanaya qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Kenya ayaa jira, kaas oo ah in ciidamada KDF-ta laga soo saaro Soomaaliya, isla markaana fariisimo looga sameeyo baraha ku dhow dhow soodinta. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay joojiyeen ka ganacsiga dhuxusha oo dakhli badan ay ka heli jireen, ugana aag badasheen nidaamkooda mooryaannimada ee ka ururinta ganacsatada lacago baad ah. Cidruus Maxamuud Iimaan, wararka telefishinka RTN, Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay Caydaruus Maxamuud Ciimaan. Magaalada Muqdishona haddii aan dib ugu noqdo, waxaa aada uga taagan xasaradda iyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Xaalkuna halkii ugu xumeed ayuu maanta ka marayaa, waxaana waayadan aada isu haysta madaxweynayaashii hore ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda eed xoogan u jeedinaya iyo hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu aanba qaylada ka soo yeeraysa mucaaradka wax jawaab ah aanan ka bixinayn. Warbixintan waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdicasiis Axmed Barrow.
Hogaamiye kooxeed markay joogeen iyo hadda, dadku waxay leeyihiin hogaamiye kooxeedka markay joogaan fiicnaa.
Dhaliilaha tooska ah ee ku wajahan madaxda talada haysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu bilaabay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kadib markii sida uu sheegay laga hor istaagay safar uu doonayay inuu ugu ambabaxo magaalada Kismaayo 22kii Sebtembar, xilli uu doonayay inuu ka qayb galo caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay dowladdu diiday doorashadiisii. Kadibna shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu Shariif Sheekh Axmed ku dhaliilay dowladda lahjad adag oo si weyn maalmo dhowra loo hadalhayay.
Ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karto. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya.
Wixii ka dambeeyey xilligaasi, madaxweynihii hore ee Shariif ayay isku soo dhowaanayeen siyaasiyiin aad aragti uga ah dowladda hadda jirta, waxaana uu jeedinaya hadalla mutaxan oo dhammaantood u muuqanaya kuwa aan horey looga baran. Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran, waxa uu mar uu la hadlayay saxaafadda mid ka mid a shirarkiisii jaraa'id uu sheegay inuu muddo ka aamusnaa xaaladda dalka, xitaa ay jeer dadka qaar u qaataan buu yidhi inuu la aragti yahay madaxda haatan talada haysa, balse ay xaggiisa u ahayd in fursad la siiyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Soomaaliya si shaqooyinkooda ay u gutaan.
Aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu u jilcan yahay, inuu u dhow yahay. Mararka qaar la yidhaha xataa heshiisaa dhex maray. Ma aha sidaas. Aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaayan, maxaa yeele waqtigaa iga soo galay, saaxiibo qaali aan ku waayey, kuwa ku dhaawacmay, kuwa xoolahooda ku waayey. Yacni inay deg deg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo.
Kasoo laabashadiisii caleemasaarkii Axmed Madoobe ee Kismaayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxay isku soo dhowaanayeen xubno mucaarada oo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano mucaarad ah iyo wasiiro hore. Arrintaasi ayaa keentay in la unko mudal ay ku midoobeen axsaab mucaarada, waxaana hogaamiye looga dhigay Shariif Sheekh Axmed. Munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo lagu daahfurayay madashaasi ayaa waxa uu haddana mar kale dhaliil miisaankeedu uu culus yahay oo u jeediyey madaxda talada haysa iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo sheegay inay qorayaan ciidamo aysan la socon saraakiisha ciidamada, tababarna loogu qaadayo laba wadan. Waxa uu su-aal geliyay halka loo wado ciidamadaasi, isagoo sheegay in xilli habeena la qoro.
Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qarinaa? Ciidankaas ma waxaa loo samaynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeyay ay ku fashilmeen. Khad axmar, khad axmar waaye arrintaas.
Laakiin waxa uu hadalkii ugu cuslaa uu sheegay xalay markii uu ka soo laabtay safar ay ku tageen mas-uuliyiin uu ka mid yahay isaga iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee Xasan Sheikh iyo sidoo kale wasiiro hore uga tirsanaa dowladda magaalada Beledweyne oo shacabka ku nool fatahaada ay ka barakaceen. Halkaasi ayaa mar kale abuuray xiisad siyaasadeed kadib markii dhinaca mucaaradku ay sheegeen in la carqaladeeyo safarkooda oo xitaa loo diiday in diyaaraddii ay saarnaayeen ay ka degto garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaaladaasi. Sheekh Shariif oo saddex mar dhaartay ayaa sheegay in haddii aan sharciga la raacin ay madaxda dowladdu bixi doonaan.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere bale dhegaysta. Qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa, muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo, mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo.
Hadalka Sheekh Shariif oo miisaan cuslaa ayaa haddaba waxaa jawaab ka bixiya wasiir Maareeye oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif uu ugu baaqay inuu ilaaliyo sharaftiisa qofnimo iyo miisaanka uu qaranka u leeyahay.
Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana dheeraado wax kasta oo dhaawacaya muuqaalkaa qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore.
Inkastoo ay jiraan mas-uuliyiin kala duwan oo hadallo kusoo qoraya baraha bulshada islamarkaana la kala safnaa labada dhinac, waa mucaaradka uu Sheekh Shariif hogaaminayo iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, haddana Salaad Cali Jeelle oo mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa arrintaasi ka falceliya ayaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, waxaana axsaabta midoobay ee uu Shariif hogaamiyo oo ugu baaqay inay isu turaan.
Ama xisbiyada madasha qaran samaysta in ay ilaaliyaan shuruucda dalka, iyaga oo ku fikiraya inaynan iyagu dhibaato aynan isu keenin. Maxaa yeelay colaadalkaani nin guul uga keena waa la waayay.
Mucaaradka gacansaarka yeeshe ayaa hadda u muuqanaya kuwo cadaadis xooggan saaraya dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, walow isoomaashiyaha xisbiyadan dadka qaar ay saarayaan fasiraad ah inay tahay caqabad hor leh oo curyaamin karta hanaanka dowladnimada. Hase yeeshee kuwo kale ayaa u arka xaq dastuuriya oo mucaaradka u oggolaanaya inay bidhaamiyaan dhaliilaha dowladda maanta jirta. Laakiin waxaa la ogeyn sida dowladda ay uga dabaalan karayso culayska siyaasadeed ee mas-uuliyiinta uu Shariif hogaaminaya uga imaanaya, halka dhinaca kale ee mucaaradka aan la saadaalin karin halka ay kusoo dhammaanayso dhaliishooda. Hase yeeshee arrimahan oo dhan ayaa waxay imaanayaan xilli 2021-ka la filayo Soomaaliya inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada oo mas-uuliyiintan qaarkood ay u baratami doonaan.
Barnaamijka toddobaadkii RTN ayaanu bartanka uga jirnaayo. Waxaan ku guda jirnaa weli isla wararka ku saabsan mucaaradka iyo muxaafadka mashaakilka kala haysta. Dhankaasi Somaliland haddii aan eegno, Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa si adag u dhaliilay xukuumadda Somaliland iyo xisbiga iminka talada haya, waxaana uu xisbiga Wadani uu taageerayaashiisu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan halgan xukuumadda lala gelayo, waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda in wax waliba oo asxaabta siyaasadda ee Somaliland ay ku heshiiyeen ay hareer martay oo hilin qaldan ay shacabka Somaliland ku hogaaminayso. Xisbiga talada haya ee Somaliland ayaa hore asxaabta mucaaradka ugu eedeeyey in ay caqabad ku yihiin dhismaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo wakhti dheer uu muran ka taagan yahay, sababana in dib u dhac uu ku yimaado doorashada golayaasha baarlamanka ee Somaliland. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Ciro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda. 2 sano ka hor maanta oo kale, 13-kii bishii 11aad, waxaa dalku shacbiga reer Somaliland u dareereen doorashadii saddexaad ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Somaliland waxay qabeen rajo weyn inay helaan hoggaan wanaagsan. Waxaa u muuqday in isbeddel togan uu waddanka ka dhici karo ama ka dhici doono. Waxay filayeen inay dhalato xukuumad ka shaqaysa horumarinta nolosha dadka, xukuumad ka shaqaysa jihaynta iyo shaqogelinta dhallinyarada. Waxay filayeen xukuumad ka shaqaysa xoojinta dimuqraadiyadda iyo aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumad ka shaqaysa midaynta iyo wadajirkooda kuna dhaqda cadaalad iyo sinaan. Nasiib darrose, 2 sano ee Muuse dalka talada hayay, dadkii reer Somaliland waxaa ka muuqda rajo xumaan baahsan iyo dayow aanay garanaynin meel lagu wado. Maanta cabashada iyo yuhuun xumaanta waxaa ka sinmay dadkii doortay Muuse iyo kuwii aan dooran. Waxaa soo baxday oo dhalatay xukuumad ninka hagaya ay ku adag tahay ku dhaqanka sharciga, ay ka go'an tahay burburinta nidaamka iyo shuruucda. Walaalayaal, baadisoocda ama sumadda hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayey waxay noqotay sidan: kow, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa. Laba, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waxaa tusaale cad inoo ah in maanta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkoodu dhacay, muddo kordhina aan loo samaynin, sharcina aanay ku joogin dalka. Waxaa ka mid ah saddex, faragelinta nidaamka ganacsiga xorta ah ee uu jideeyey dastuurku. Afar, xakamayn la'aanta sicir bararka xadhkaha goostay ee ragaadiyey dhammaan nolosha shacbiga reer Somaliland. Hoosu dhaca weyn iyo debaca ku yimid amniga gudaha, taasoo sababtay inay ka dilaacaan markii ugu horreysay jabhado gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani horuu u cambaareeyey jabhadaha ka samaysmay dalka gudihiisa, mar labaadna waanu cambaaraynayna. U adeegsiga shan, sorry, lix, u adeegsiga awoodda qaranka dana shakhsi ah oo ay ka mid yihiin dhulboob iyo ganacsi gaar ah. Toddoba, caadaysiga ku tumashada xuquuqal insaanka, caburinta xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga joogtada ah ee madaxda axsaabta iyo muwaadiniinta kala duwan. Siddeed, baahsanaanta maamul xumada iyo musuq maasaqa maamulkiisa ka jira.
Inay luntay 9, kalsoonidii beesha caalamka ee dalkani ka sugayey ictiraafka. 10, meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Waxaynu shalay dhammaanteen goobjoog u ahayn oo aynu indhaheenna ku arkaynay in hannaankii dimuqraadiyadda iyo rajada doorashada Somaliland hadhcad lagu gowracay horteenna iyo sida sayladda uga dhigeen golihii wakiilada Somaliland. Dhacdooyinkaas oo dhammi iyo qaar kale oo badan waxay tilmaan xun u yihiin hoggaaminta Muuse Biixi ee saluugga, salfudaydka iyo canaadka aan qiimaha ku fadhiyin isugu soo biyo shubatay, isla markaana marag cad u yihiin talaxumada hoggaanka maanta jira. Haddii aynu sidaa ku sii soconno, waxaa jiritaanka Somaliland laga dooni doonaa iyo qarannimadeeda meel fog, Ilaahayse kama dhigo. Walaalayaal, haddii aan u soo noqonno ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishanka doorashooyinka qaranka, waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale. Waxaan ummadda u sheegayaa: kow, mar haddii aanu Muuse xeer iyo xaagaantoona dhowrayn oo aanu uu distoorku kow ka yahay, mar haddii uu fulin waayey heshiiskii uu la galay axsaabta qaranka ee beesha caalamku goobjoogga ka ahayd oo aanu jirin dabar xidhayaaba, mar haddii aanu talo iyo tusaale midnaba ka dhegaysanayn hay-adihii dastuurku furay ama waajibiyey la tashigooda oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranku, mar haddii uu ka baydhay habkii wadatashiga iyo dimuquraadiyadda ee qarankani ku dhisnaa, mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd, waxaanu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaannu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa ee aannu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacbiga Somaliland ee sharafta leh u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacbiga reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani gude iyo debedba, waxaanan farayaa inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo maamul xumada Muuse Biixi. Allah mahadle.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlayay war-saxaafadeed uu xisbigu ka soo saaray dhaliil uu u hayo xukuumadda oo uu sheegay in wax badan ay qaldayso, sida uu hadalka u dhigay. Barnaamijka toddobaadkii ee RTN ayaanu weli ku guda jirnaaye. Magaalada Muqdishona haddii aynu eegno, bajaajta saddex lugeeleyda ah ee bulshadu ay adeegsato ayaa si weyn looga isticmaalaa magaalada Muqdisho, waxa ayna shaqa abuur u noqotay in ka badan 30,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaana ku tiirsan oo laga biila. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan ku eegaya.
Daqiiqad kasta oo aad goynayso waddo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaa halis ah inay ama kugu dhacdo Ama ay ku dhaawacdo mootobajaajta, haddana waa midda ugu badan ee laga isticmaalo magaalada Muqdisho marka la eego dabcan gaadiidka ugu badan ee la isticmaalayo magaalada Muqdisho. Baajiyo, RE iyo TVS waa noocyada ugu badan ee mootobajaajta ama saddex lugooleyda laga isticmaalo Muqdisho. In ka badan 30,000 oo dhallinyaro ah ayay u tahay shaqo abuur, kana soo saarta noloshooda iyo tan qoysaskooda. Taas macnaheedu waa in kala bar wax ku dhow dadka noloshooda ay maareeyo u tahay bajaajta. Dhib iyo dheefo waa kulansatay bajaajta, sida uu sharaxaya ninkan oo ah darawallada Muqdisho ku kaxeeya mootobajaajta.
Waa gaadiidka ugu badan is leeyahay oo magaalada laga isticmaalo. Wallaahi waxay gaarayaan, markaan ka hadlo tiro ahaan, 28 ilaa 30,000 meelahaas way gaarayaan.
Dhalinyaro badan oo haysan dowlad gacan siisa shaqo abuur ayay boos muhiima ugu jirtaa mootobajaajtu. Qaybtood dalka dibaddiisa ayaa laga soo tarxiilay, waxaana iminka ay ku xasilan yihiin Muqdisho oo ay sabab u tahay mootobajaajta, sida uu ninkan darawalka ahi sharaxayo.
Inta ayada aa qabsanin, waxaan ka imaaday Sacuudi Carabiga. Sacuudiga laga soo tarxiilay, waxaan u naqarabay Sacuudiga, waa iga go'need markaa runta kuu sheegaa. Laakiin wax maanta Sacuudiga iga joojiyey tahriibka ayadu bajaaja iga joojiyay. Horta mooto bajaajka waa lagu nool yahay marka koowaad. Marka labaadne shaqa abuur waxay u taamuleena dhalinyaro badan. Kaaga sii daran ragga wadayaa la fiirini. Rag waxaa jira ku nool kale, dadka oo raacaayo hatan way ku nool yihiin. Qaar lacagta u yareena, qaar lacagtay haastaan. Hadba qofka jeebkiisa ula xisaabtanaa, ula dhaqanaa. Mideeda kale lamaad, mootooyinka awal hore markay soo bilaabeen lama aqoonin, waa lala yaabi jiray. Caasi ma raaca, taxi ma raaca, ma moota raaca, ma ila gadoomiye bahashan albaab alleenaa la dhihi jiray. Haddi laakiin dadka si maasha Allah si habsama oo daciifsan, maasha Allah ay la qabsadeen 100% mooto. Shaqada waa mooto. Qofka markuu soo kacayo wuxuu kusoo tashanaa inuu mooto raaco. Anakani qofkii cuuriyaana, qofkii meel yaal, qofkii macnaha daruuf ay hayso, lacagta kuma nacno, waa sii qaadnaa intii wax garad ah, intii kalena Ilaahay soo hanuuniyo. Kow, mideeda kale lamaad, mootooyinka dadka badanaa waxay fiiriyaan mootaa nacay iyo mootaa meel wadda xirta markii la dhahayo. Ragga wadayaa la fiirino, waxaa ku nool rag waxaa jira labaaj ahaan u dhaqo, labaajad caadi ah markii laga soo tago, kuwa gacanta ku dhaqaanaa jiraan, way ku nool yihiin. Makaanigaa jiro, isbarbaarteesaa jiro, intaasoo dhan kaalmaha shidaalka batroolka cusub hadda Xamar laga furay ayaday ku nool yihiin. Oo fahantaa waan leenaha. Markaad fiiriso intii qoosoo ku nool, qofka waxaa laga yaabaa hadda anigoo kula hadlaayo ugu yaraan laba qoos, saddex qoosaan ka biiladaa, laba qoos oo bannaantaal ah, qoos saddexaad marmar soo boodoy ah. Marka maxay naqee teeda daruufeeda waxeeda gaarka ah.
4 malyan in ka badan oo ku nool magaalada Muqdisho waxaa kala bar ay isticmaalaan gawaaridan ama mootobajaajta, oo ah dabcan waxa ugu badan ee shacabka Muqdisho ay isticmaalaan. Waa dhibanayaal, haddana waa wax dhibayaal. Waxay dhibanayaal u yihiin, sida wararku aan ku helayno, ciidamada dowladda oo mararka qaybta marka meelaha lagu istaajinayo gawaarida ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaare uu marayo waddooyinka muhiimka ee Muqdisho oo la xiro inay tacadiye la kulmaan, oo askarta mararka qaybtood ay togasho kala kulmaan. Dhinaca kale iyaga ayaa wax dhiba, oo mararka qaybtood waxaa laga yaabaa in dadka rayidka ay wax gaarsiiyaan oo dhaawacyo dhib ay sababaan ama dhibashaba ay sababaan.
Wallaahi niyow, dheef waa lagu qabaa, oo hadda ninkii iskale, ninkii ka shaqeeya waa faa'iido waa ku qabaa, oo gurigiisa habeen walba wax buu la hoydaa. Ninka dhibaatana waa iska jirtaa, oo hadda waxaa jirta dhalinyaro badan oo xirfaddii si fiican aan u lahayn, oo qaarkood waxyaabo badan iska isticmaala, sida maandoori isticmaalaan, kuwaas oo aan ogeyn waxay ay sameynayaan, oo mararka qaar shil gala oo dhibaato nafsadooda u geysta, dad kalena dhibaato u geysta.
Dhibaata ay leedahay haddii kuu sheego, anaga horta bajaajleyaa nahay. Marka koowaad waa garuub amba jeesh isku xiran aan is aqoonin, fiirinayo saddex lugoodkaas. Haddii la fiiriyo dhan midibta kor oo kaleenta, baabuurta kale afar lugood ay leedahay. Dhibaatada ay leedahay waxaa waaye Cigaal yar yaraa jiro, tarbiya ku qaadanin, imtixaanaad badan aan ku qaadanin. Cigaal yar yar waxaa jira imtixaanaad badan aan ku qaadanin, tarbiya aan ku qaadanin, oo mootada dhegaha ka soo qabsado. Baabuurka cad ninka wada badana waxaa laga yaabaa 70% inuu aqoon leh, laakiin bajaajka 70%, 50% aqoon la'aana hayso. Laakiin irsaaqada uu raadana ninka war ordee bax, irsaaqada iisoo raadiyaa la dhahay. Qaar waxaa jira musuq maasuqa. Dhibaatada aad sheegaysa haddii ka jawaab waxaa waaye, qaar waxaa jira ku qaraabto sida tuugnimo ah. Calaamadooyinaa leeyihiin, anaga waa fahmi karnaa calaamadooyaas. Marka asiga bis waxaa la baray bajaajkaas inuu dhagaha ka qabsado, alyowm kusoo dhiciyo. Dhibka uu ammaanay ma oga. Dhibka uu ammaanay maxaa waaye? Waa in xasiloon la wadaa marka koowaad.
Bisinka u qabsataa, si tartiib u wadaa. Islaamanka iyo ilmaha yaryar iyo markay waddada goonaayeen waa inaa macnaha ka ilaalisaa oo dhehdeed bareegka qabtaa, gudba afarta fareejo inaa shidataa, baakinka macnaha fareejooyinka inaa shidataa, dhehdeed gudba. Qof cuuryaanka oo kale waa inaa yeeshaa. Haddii laakiin wax walba iska wada bahasha raacdayso dhagaha ka qabatid, shilaa gelay, qaraxa la kulmee.
Marka la isku soo xooriyo guud ahaan, mootobajaajtu waxay ka mid tahay fursadaha shaqa abuurka ee kumanaan dhallinyara oo ku nool caasimadda, kuwaas oo kaga baaqsada falal amni darro inay ku kacaan ama waxyeelooyin kale ay geystaan haddii ay gacantoodu marnaato. Laakiin bajaajtu waxa weeyaan waxa ugu badan ee shaqa abuurka ee magaalada Muqdisho. Halkan iga dambaysa waa waddada Maka Almukarama oo ah waddada halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho, waana halka ay ugu isticmaalka badan yihiin mootobajaajtu, dhibaatooyin kasta ha ku qabeen, inkastoo mararka qaybta waddooyinka la xiro oo madaxda loo xiro ay dhibaatooyin la kulmaan dhallinyarada wadda mootobajaajta. Maxamed Baashi Khaliif, RTN TV, Muqdisho.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jiraaye, cudurka Ebola oo galaaftay nolosha kumanaan Afrikaan ah oo ku nool galbeedka iyo bariga Afrika ayaa iminka waxaa la sheegayaa in arrintiisa xal loo helay, taasoo farxad gelinaysa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ah dalka ugu badan ee saameynta ugu xoogan uu ka geystay cudurkaasi. Cabdicasiis Axmed Barrow ayaa warbixintan ku eegaya waxyaabaha cusub ee lagu xalin doono cudurkaasi Ebola.
Walaaciisa ayaa caalamka ka taagnaa 10kii sane ee lasoo dhaafay. Dad fara badanna cabsi ayay ka muujinayeen, caalamkuna waxa ay doonayeen sida loola tacaali lahaa. Cudurka Ebola laba jeer ayuu ka dilaacay qaaraddan Afrika, waxaana uu galaaftay nolosha dad fara badan oo ku noolaa dalalka uu cudurkaasi ka dilaacay iyo gobolka ay ku yaaleenba. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa guud ahaanba in cabsidii laga qabay ay soo idlaanayso, maadaama cudurkan loo helay tallaal looga hortegi karayo oo la sheegay in lagu guulaystay tijaabadiisa. Sanadka soo socda ayaa tallaalka loo yaqaano Ervebo oo ay soo saartay warshadda Merck waxa uu noqonayaa mid laga helayo suuqyada dawooyinka lagu iibiyo ee caalamka. Tani waxay noqonaysaa in qofkii isticmaala uu ka hortegi karayo cudurka Ebola oo iminka walaaciisa uu caalamku ka taagnaa. Intii lagu guda jiray markii uu ka dilaacay qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka qaaraddan, dad fara badan ayuu ku dhacay, kuwaasi oo si dhaqso leh u dhimanayay. Caalamka ayaa dalalkaasi Afrika ku yaala u soo gurmaday, hase yeeshee ugu yaraan waxay noqonayeen kuwo la xaliyey. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa iyagu la tacaalaya dadka bukaanada uu soo rita cudurkan, iyagoo dhinaca kalena ka fogaanaya in arrintaasi qudhooda ay saameyn ku yeelatay. 5tii sane ee lasoo dhaafay waxaa socotay tijaabooyin iyo baaritaano dheeri ah oo ku aadan sidii cudurkan caalamku uu walaaca ka muujiyey xal loogu heli lahaa. Hase yeeshee mustaqbalka iminka ma muuqanaysa cabsi kale oo lasii qabi karo, maadaama la helay ka hortag muujinaya in qofkii isticmaalay amaba qaata tallaalkan uu kaga hortegi karo cudurka Ebola, islamarkaana ayba suuragal noqon karayso in laga daaweeyo. Bishii Agosto ee sanadkan, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in laba tijaabo ah oo la sameeyey ay noqdeen kuwo lagu guulaystay. 90% bukaanadii lagu sameeyey daawadan ayaa noqday kuwa bogsooday. Cudurka Ebola iminka uma muuqan karo in dad kale ay usii dhiman karaan mar haddii la helay daawadii loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanada, taasi oo ah in la helay tallaal dadka uu ku dhaca ka hor inta ay qaataan lagu badbaadin karo. Marka loo eego qaaradda Afrika, hadda cudurkaas ayaa saameyn ba'an ku haya dalka loo yaqaano Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo, kaasi oo iminka dad fara badan ay u dhimanayeen. Dhakhaatiirta caafimaadka iyo kooxaha cudurkan u ololeynaya sidii looga hortegi lahaa ayaa wajahayay halis iyo khataro xoogan, maadaama kooxo hubaysan oo aaminsan inaanu cudurkan jirin ay dhibaatooyin u geysanayeen shaqaalaha caafimaadka. Laakiin laamaha caafimaadka oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka dalkaasi u qaabilsan ayaa weli wada dadaaladooda. Haddii tallaalkan uu caalamka soo galo, waxaa durbaba noqon karaysaa farxad cusub Oo bulsho ka walwalaysa cudurkaasi u soo hoyatay. Waxaa mar kale dadaalkii Qaramada Midoobay hay-adeeda caafimaadku uu noqonayaa mid guulaystay.
Barnaamijka toddobaadkii RTN ayaan weli ku guda jiraaye. Dalkan Kenyana haddii aan mar kale dib ugu soo noqdo, qoyska la sheegayay inuu kasoo jeedo wiil Kenyaan ah oo bilo ka hor kasoo dhacay diyaaradda Kenya Airways xilli ay dul maraysay magaalada London ayaa waxay sheegeen in wiilkaasi aanu qoyskooga ka tirsanayn. Arrintan ayaa iminka isku tuurtuur maraysa, waxaana la sheegayaa in haddii ay caddaato in wiilkaasi uu yahay qof muwaadin Kenyaan ah, ay saameyn ku yeelan doonto garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, maadaama uu xiriir dhinaca dulimaadka wanaagsan uu ka dhexeeyo Ingiriiska iyo Kenya. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Xamse Maxamed.
Warbixin ka soo baxday telefishinka laga leeyahay dalkaasi Britain ayaa waxaa lagu sheegay in ninkii meydkiisa uu ka soo dhacay diyaaraddii Kenya Airways uu yahay nin Kenyaan oo kasoo jeeda gobolka galbeedka Kenya. Ninkani uu siday warbixinta tibaaxday ka shaqaynayay shirkad ka shaqeysa gudaha garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa la waayay 30-kii bishii Juun ee sanadkani. Balse haatani waxaa soo baxay in waalidiintii la sheegay inay dhaleen wiilkaasi meydkiisa uu kasoo dhacay diyaaradda aysan ahayn wiilkooda. Qoyskani oo degan ismaamulka Kakamega ayaa daafiray warbixin ay soo saartay telefishinka Ingiriiska oo sheegay in curudkiisa uu noqon karo qofkaasi jidhkiisa kasoo dhacay diyaaradda Kenya Airways xilli ay dul maraysay garoonka diyaaradaha Heathrow. Hadalkani kasoo yaray qoyskani ayaa imaanaya kadib markii la tusay sawirkii ku habboonay ay soo saareen booliska magaalada London iyo sawiradii alaabtii uu watay meydka kasoo dhacay diyaaraddaasi, taasoo ay markiiba xaqiijiyeen inuu yahay wiilkooda. Qoyska waxay hadda u sheegeen Standard Digital in wiilkooda lagu magacaabi jiray Cedric Chivanji oo uusan ahayn Paul Manyasi, sida ay baahisay Sky TV shalayto. Diyaaradda ayaa ka duushay magaalada Nairobi una socday Heathrow markii uu meydka kusoo dhacayay beer ku taalla koonfurta London ee Clapham. Meydka ayaa kasoo dhacay qiyaastii 3500 oo feet, taasoo uu jirkiisa ku reebtay dhaawac ballaadhan. Madaxa TV-ga Sky TV John Sparks ayaa sheegay in waalidiinta meydka lagu yeeray Isaac Manyasi iyo Janet Manyasi, balse qoyska ayaa sheegay in waalidiinta wiilkooda ay yihiin Isaac Betty iyo Janet Kakhali. Wiilka qoyskani ayaa wuxuu bartiisa Facebook kusoo dhigay bishii July warbixin ku saabsan meydkii kasoo dhacay diyaaraddii Kenya Airways 30-kii bishii Juun. Qoyska ayaa la weydiiyey inay mar dhow la xiriireen wiilkooda, balse waxay ku jawaabeen in laga yaabo inuu bedelay telefoonkiisa, sababtoo ah marar badan ayuu bedbedeshaa nambarkiisa telefoonka gacanta. TV-ga Sky ee laga leeyahay Britain ayaa soo wariyey in Paul meydkiisa qofka uu kasoo dhacay diyaaradda uu yahay 29 jir, wuxuuna nadiifiye ka yahay shirkadda Colnet ee ku taala garoonka Jomo Kenyatta. Waraysi ay Sky TV ay la yeeshteen asxaabta ay isla shaqeynayeen iyo saaxiibadii hore ee meydka kasoo dhacay diyaaradda ayaa waxay sheegeen in Paul la waayay tan iyo markii la sheegay in meyd uu kasoo dhacay diyaaradda Kenya Airways. Waaxda garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa shalay sheegtay inuusan diiwaankooda ku jirin qof la yiraahdo Paul Manyasi. Waaxda ayaa sidoo kale ku dartay in qof walba oo soo maro garoonka uu soo maro albaabka laga soo galo garoonka, iyadoo weliba faraha laga qaadayo, balse aysan xitaa farahiisa ku haynin biometrika. Dhacdadani ee meydka kasoo dhacay diyaaradda ayaa wuxuu dhaliyay su'aalo badan ee ku saabsan ammaanka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways. Qoyskani hatani ayaa sheegay inuusan meydkaasi ahayn wiilkooda, ayaa markii hore sheegay in wiilkooda uu yahay sawirka la tusay, balse waxay u muuqataa inay markii horeba aysan xaqiijinin. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.
Inta ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijka toddobaadkii RTN oon adii akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Tan iyo toddobaadka xiga intaynu dib ugu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.